Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya gabadha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo afduubatay shaqada mid ka mida wasaaradaha ugu muhiimsan dalka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa buuqa ka dhashay arrintaas iyo sidoo kale qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xilal udhiibidda xubnaha qoyskiisa. Halkan ayaan idinkugu haynaa. Madaxweyne Muuse Biixi oo taageero deg dega oo hub iyo gaadiid iskugu jirta ka dalbaday dalalka Jabuuti iyo Koonfur Afrika. Qorshaha cusub ee militari oo ku dhawaaqay kadib kulamadii uu la qaatay saraakiisha ciidanka. Xarunta Golaha Shacabka Soomaaliya oo weli cabsi iyo cakirnaan ay ka jirto. Baarista xildhibaanada oo la kordhinayo. Maxaa ka jira in weli ay jirto ay taagan tahay xogta la xiriirta in xildhibaan qarax loo adeegsanayo? Ra-iisul wasaare Xamsena mar kale ayuu iska diiday in wasiiradiisu ay hortagaan golaha fadhigiisa ee baarlamaanka Soomaaliya. Inta daawateen waa qodobada wararkeena ee daawada. Kusoo dhow wararkaasoo dhammaystiran. Fologaro sheer garabejka, la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, waxaa cirka isku shareeray buuq la xiriira in shaqadii mid ka mid a wasaaradaha ugu muhiimsanay dalka ay la wareegtay gabadha uu dhalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo sidoo kale xubnaha qoyska Xasan Sheekh ay u muuqdaan in ay si gaar ah iskugu naasnuujiyeen shaqooyinka ugu muhiimsan ee dalka. Waxaana arrintaasi ay saameyn ku yeelatay xafiiska wakiilka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale danjirayaal kale oo muhiim ah oo si weyn arrintan ay u saameysay shaqadooda. Gabadha Xasan Sheekh Maxamuud ee Jihaan Xasan Sheekh ayaa la xaqiijiyey in guud ahaanba ay la wareegtay shaqadii wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, iyadoo markan uu u muuqdo in magacoyaal uu kusii aruurayo wasiirkii wasaaraddaasi Cumar Haruuse, oo xilligan ay si garab marooqsi ah oo geesmarya ay dooneyso in shaqadiisa ay kula wareegto gabadhan Xasan Sheekh Maxamuud dhalay. Sida la xaqiijiyey, arrintan ayaa waxay tahay mid walwal badan abuurtay, islamarkaana si gaar ah ay u dareemeen diblomaasiyiinta wasaaradda arrimaha dibadda. Maalmihii ugu dambeeyey ayay gabadha Xasan Sheekh waxay kasoo muuqanaysay safarada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo weliba feer socota marna hor socota madaxweynaha. Waxaana si gaar ah ay arrintaani u saameysay shaqada wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, iyadoo sidoo kale la xaqiijiyey in arrintan ay dacwad ka gudbiyeen qaar ka mid ah wakiilada caalamka oo uu ka mid yahay wakiilka Soomaaliya ee Qaramada Midoobey Abuukar Baale iyo sidoo kale xubno kale, kuwaasoo dareemay in tani ay tahay mid dhaawacaysa diblomaasiyadda iyo sidoo kale xilalka ay hayaan mas-uuliyiinta heer qaran ee waddanka. Waxaana loo soo jeediyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu eego dibna u jalleeco go-aanadii madaxweynihii ka horeeyey ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo iska diiday in wiil uu dhalay oo soo dhameeyey jaamacad waqtigii madaxweynaha uu ahaa uu shaqo muhiim ah uu ka qabto dowladda, islamarkaana uu la wareego gacanyaro iyo kaaliyo intaba inuu ka noqdo wasaaradda arrimaha dibadda ama mid ka mid ah xarumaha kale ee dalka. Gabadha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay ka mid noqonaysaa xubnaha qoyska Xasan Sheekh ee la xaqiijiyey in ay inta badan la wareegeen ilaha maaliyadda ee madaxtooyada iyo guud ahaan inta ugu muhiimsan dalka, iyadoo weliba loolan adag uu muuqdo in uu ka dhex taagan yahay qoyska oo la xiriira sidii ay u gaari lahaayeen una kala higsan lahaayeen shaqooyinka ugu muhiimsan dalka. Waxayse soo taraya markaan taageerada gaarka ee uu dalbaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxa uuna soo jeediyey in la taageero ciidamada militariga, iyadoo gadiidka iyo sidoo kale saanida dagaalba laga caawinayo. Fariintan ayaana si gaar ah u gaartay madaxda dalka Jabuuti iyo sidoo kale Koonfur Afrika, kuwaasoo ka mid a saaxiibada Somaliland. Sida xogta aanu ku helayno, madaxweyne Muuse ayaa ku wargeliyay dowladda Koonfur Afrika inay militariga Somaliland ay ka taageerto dhinaca qalabka iyo sidoo kale difaaca, maadaama ay ku jiraan dagaal adag, islamarkaana uu madaxweyne Muuse dareensan yahay in meelo ka mida Somaliland ay gacantiisa ka baxeen oo ay u muuqdaan kuwa u gacan galay xooga hubaysan oo kasoo horjeeda maamulkiisa iyo taliskiisa.
Sidoo kale waxaa soo ifbaxaya in Madaxweyne Muuse uunan weli ka quusanin in uu gacanta ku dhigo magaalada Laascaanood. Saacadihii ugu dambeeyey ayuu Madaxweyne Muuse waxa uu la wadaagay dalalka caalamka fariin ku socota oo ku aadan in Laascaanood iyo sidoo kale gudaha Somaliland intaba ay ka dagaalamayaan ciidamo ka kala yimid deegaanada gobolada Mudug iyo sidoo kale Puntland iyo meelo kale oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo ah isbahaysi xooggan oo la doonayo in ay gudaha ugu galaan deegaano kala duwan oo ka tirsan Somaliland. Waxa uuna sheegay in si deg deg ah loogu baahan yahay in dalalka caalamku ay gacan ka geystaan sidii looga hortagi lahaa gardarooyinka lagu hayo madax bannaanida Somaliland iyo jiritaankeeda. Madaxweyne Muuse ayaa taliska ciidamada ku wargeliyey in ay u diyaargaroobaan difaac adag iyo sidoo kalena iska caabin ay kala hortagaan ciidanka la wareegay Laascaanood, kuwaasoo ay si toosa kaga dhex muuqdaan ciidamada Puntland ee ka yimi gobolada Nugaal, Bari iyo sidoo kale Mudug oo fariisimo ka samaystay deegaano ka tirsan gobolka Sool, kuna sii jeeda aagag cusub oo ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan. Tani waxay ku soo aaday xilli magaalada Laascaanood ay sidoo kale ka socdaan diyaargarowga ay sameynayaan isimada dhaqanka, salaadiinta iyo sidoo kale talisyada ciidamada, laguna wajihi doono mustaqbalka dheer iyo sidoo kale kan dhowba maamulka xilliga ay noqonayaan SSC. Waxaa sidoo kale maanta shirsan garaadada iyo isimada, kuwaasoo diradda saaraya go'aanada xiga maadaama ciidanka Somaliland meelo badan looga adkaaday. Waxaa dhinaca kalena la filayaa inay soo saaraan warmurtiye toos ah oo ku socda xaaladaha gobolka iyo tirada khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee horey usii kordhay. Waxaa weli cakirin xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, taas oo buuq xoogan oo ka taagan yahay kadib markii ay soo korortay cabsi weyn oo la xiriirta in xildhibaan loo adeegsanayo qarax, islamarkaana lasoo miidaaminayo, maadaama shaki weyn uu ka dhex jiro baarlamaanka lana xiriira in xildhibaanada qaarkood ay ka tirsan yihiin Shabaab, islamarkaana ay ku dhex dhuunteen doorashadii baarlamaanka, iyagoo weliba gacansaar ka helayay taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin. Ayaa waxaa soo ifbaxaya walwal weyn oo ay dareemayaan xildhibaanada, howlwadeenada maamulka sidoo kale sare ee golaha iyo hay'adaha ammaanka, iyadoo weli baaris lagu sameynayo xildhibaanada labada gole, gaar ahaan xildhibaanada Golaha Shacabka. Cid walba oo tegaysa Villa Hargeysa ayaa baaris mareysa, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka. Waxaa laga hortegayaa in uu jiro isku day ay doonayaan kooxo kala duwan in ay xildhibaan u adeegsadaan ismiidaamin iyo sidoo kale inay kusoo xidhaan qaraxyo, iyadoo weliba loo adeegsanayo qaabab kala duwan. Waxaa horey u jiray shaki ah sida looga saari karo meesha in Shabaab ay matalaad ku yeeshaan baarlamaanka. Waxaase soo ifbaxday cabsi weyn oo la xiriirta in markan ay shakhsiyaadkaasi ismiidaamin karaan, maadaama ururkooda hoos u dhacay. Wixii ka dambeeyey markii howlgallada militari ee ururka ee ka socda qeybo ka tirsan gobolada koonfurta ee bartamaha Soomaaliya ay dowladdu ku gacan sarreysay, waxaa isi soo tarayay cabsida la xiriira in shaqaalaha, howlwadeenada iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ururka si hoose uga tirsan ay sameeyaan tillaabooyin ay ku taageerayaan oo ismidaamin ah. Ciidamada ammaanka ayaa lagu wargeliyey inay si degdega ay u baaraan boorasooyinka gawaarida iyo guud ahaan agabyada ay wataan, iyadoo weliba sidoo kale lasii baari doono xildhibaanada jirkooda si loo ogaado khatar kasta oo ku jirta, iyadoo oo ay marayaan iskaanka iyo agabyada kale ee la xiriira in si toosa gacanta loo mariyo oo loo baaro. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale golaha xukuumaddiisa ayaa iska diiday mar kale in ay ka jawaabaan codsi kaga yimid golaha shacabka kuna aadan in ay la yimaadaan dhibaatooyinka amni ee ka jira caasimadda iyo sidoo kale sida wax looga qaban waayo. Baarista lagu sameynayo xildhibaanada oo qaarkood ay kasoo horjeesteen ayaa ka mid ah arrimaha ugu muhiimsan ee ay doonayaan ama xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse la doonayo in ay si degdega kaga jawaabto. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku wargeliyey wasiirka amniga iyo sidoo kale taliyayaasha ciidamada inaynay tegi karin fadhigaasi, iyadoo weliba la doonayo in ay si gaar ah ula doodaan guddiga amniga iyo sidoo kale guddiga kale ee cadaaladda, guddiyada kala duwan ee baarlamaanka oo ay ka wada hadlayaan sida ay wada shaqeyn karaan iyo sidoo kale shaqooyinka iskaga xiran labada dhinac, sida loo xoojin lahaa loona dhaqaajin lahaa hab walba iyo qaab walba oo horseedaya in Soomaaliya ay noqoto nabadgelyo.
Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in awrkacsi siyaasadeed uu ku jiro fadhiga golaha wasiiraduna aynan mudnayn inay tagaan, maadaama maslaxad dalka uu leeyahay aan looga hadlayn, balse uu yahay kulan maslaxad shaqsi xambaarsan oo la doonayo in lagula dagaalamo xukuumadda. Sidaas daraaddeedna waxa uu soo jeediyey in ay iskaga fogaadaan hab walba iyo qaab walba oo keeni karaya in ay isku dhex milmaan ama ay isdhex galaan xildhibaanada iyo golaha wasiirada qaarkood. Guud ahaan daawade, waxaa ku dhan intaasi warkeena iyo follow gare oo share gare, like-tana saar muuqaalka, la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsantahay daawashada la socodka wararkeena. Nabadgelyo.